In arrinta lagu haysto Cabdullaahi Abiib iyo xilka qaadi xubinimadiisa iyo xasaanadiisa iyo xildhibaannimadiisa oo Aadan Madoobe uu waraaq ka qoray in baarlamaanka weyn la geeyo, ee xafiiska Aadan Madoobe uusan sharciyad u lahayn markii xerosaadka la fiiriyo iyo markii dastuurka la fiiriyaba, uusan sharciyad u lahayn inuusan xildhibaan qaran xasaanad ka qaadi karin. Aadan wuxuu ku doodayaa qodobka 59aad ee dastuurka, farqadiisa D, laba kala fadhi iyo wixii ka badan hadduu ka maqnaado xildhibaanku waayay xasaanadiisa buu isagu leeyahay, waana si dastuurka qoran. Annaga marka waxaan leenahay marka oo ku doodaynaa, adigu ma oran kadhid, ma qori kadhid waraaq. Habraacu sida uu yahay waxa waaye in arrinta xildhibaan Cabdullaahi Abiib guddiga anshaxa iyo xerosaadka baarlamaanka loo gudbiyo, guddigu ribood ka soo diyaariyo, kabacdina baarlamaan weynaha la keeno, dood laga galo, cod loo qaado. Aadan Madoobe wuxuu diidan yahay in qodobkii la fuliyo buu diidan yahay. Guddi gaara oo baarlamaanku leeyahay oo guddoomiye leh baa qaabilsan xasaaradda iyo xeroosaadka xildhibaanada.